Bal gastrigu imika 10kii qof maan isugu imaado toddobu hayaa. Ma iska weydiinay gastriga maxaa keenay COVID-19kii? Dee rag baa gartay, waynu maran lahaynba haddaanay dadkaas maskaxdooda ka shaqaysiin.
Munaasabadani oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay oo lagu xafladanayay 12 dhakhtar oo ka faa'iidaystay tababar ay iska kaashadeen jaamacadda Togdheer University iyo sidoo kale cisbitaalka weyn ee Burco, kaasi oo dhakhaatiirtana lagu barayay qaabka loo adeegsado mashiinka ultrasoundka iyo sida loogu baadho xanuunada. Munaasabadani oo ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, mudan iyo marsharaf kala duwan, ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey tababarkani madaxweynaha jaamacadda Togdheer Cabdibaasid Cabdinuur iyo sidoo kale hormuudka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Dhaktar Mahdi Cabdilaahi.
Wax loo xafladeeyo oo la isugu yimaado oo la muunadeeyo waa tii ugu qiimaha badnayd. Ma aha inay 12 dhakhtar ay guulaysteen, waa in bulshadii reer Burco ay guulaysatay oo wax adeegoodii caafimaad kor u qaadaya oo aqoon iyo xirfadahi ay u soo korodhay ayaan runtii aaminsanahay. Barnaamijkan waxa uu bays iyo aasaas u yahay qofka dhakhtarka ah ee doonaya inuu la tacaamulo qof bukaan ah. Adeegani waxa uu yahay runtii bays oo sida uu ku qalabaysan yahay ama uu xirfaddiisu ay tahay ayaynu dee ka ogaan karnaa heerka uu qofka bukaankaana uu runtii uu la tacaamulayo. Barnaamijkani runtii faa'iidooyin badan buu leeyahay. Qodobka koowaad waa ogaanshaha cudurrada dee gudaha ku jira ee uurkujirta ku jirta inuu dhakhtarku u isticmaalo, haddii ay tahay beerkii iyo hadday tahay keliyihii iyo hadday tahay xamiitidii iyo hadday tahay xiidmihii iyo hadday tahay wax kastoo runtii uurku jir ah, inuu dhakhtarku ku ogaado oo uu gacan ka geysato. Waxaa kaloo runtii faa'iidooyinkiisa ka mida yaraynta kharashka iyo wakhtiga daaweynta, oo marka dee cudurkii la ogaado ee mushkiladdii la ogaado wax badan baa runtii sahlanaanaya. Sidoo kale dee fudaydinta daryeelkii hooyada iyo dhallaanka oo aan isleeyahay kaalin weyn bay runtii ka qaadanaysaa. Marka runtii barnaamijkan waxaan odhan karaa waa tiir muhiim ah oo ka mid ah horumarka caafimaadka. Ka jaamacad ahaan runtii waa barbilow wanaagsan baanu isleenahay. Dhakhaatiirta waan u hambalyeynayaa, waxaan leeyahay runtii congratulation.
Markii ay jaamacadda Togdheer, gaar ahaan kuliyadda caafimaadku, ay daristay baahiyaha kala duwan ee dhakhaatiirtu u qabaan in loo soo kordhiyo xirfadaha kala duwan ee shaqadooda iyo daryeelka caafimaad gundhiga u ah, si ay u fuliyaan adeeg ka baaxad weyn kii ay hore u bixin jireen, ay hindistay program la yidhaahdo Diploma Program in Diagnostic Abdominal Ultrasound, oo ah qalabka lagu ogaado kombyuutarka uurku jirta iyadoo la adeegsanayo kombyuutarada casriga ah. Programkan waxa uu iskugu jiray qayb tutorial ah oo casharo la bixinayo oo dhakhaatiirtaasi ay qaadanayaan casharo live to life ah oo uu bixinayay doctor khibrad dheer u leh, takhasusna u ah, ku tababarayo, ku laylayo in ay bartaan qaabka ugu saxsan ee ultrasoundku u shaqeeyo, isla markaana patientka loogu caawiyo. Muddo 4 bilood iyo badh ah oo programkan uu socday, waxaa ka aflaxay 12 dhakhtar oo xirfadda ultrasoundka ama kombyuutarka uurku jirta bartay, oo maanta kalsooni buuxda lagu qabo in ay xirfadda ugu adeegaan bulshadooda.
The doctors, my students have done a very good effort in order to understand the wide range of disease entities, and they deserve to have a very good graduation.
Programkan oo cisbitaalka weyn iyo jaamacadda Togdheer ay iska kaashadeen si kor loogu qaado adeega caafimaadka, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa jaamacadda Togdheer.
Annagu maadaama aanu haysanay dhakhtarka keliya tee takhasus ee magaalada jooga iyo tansiilaadkii loo baahnaa, cusbitaal ahaan inaanu hawsha jaamacadda wada qabanno, shakhsiyan waan ku farxay waana soo dhoweeyey. Waa Ilaahay mahadii haddii aynu haysano caawa 12kii dhakhtar ee ugu horreeyey. Waxaan se dhiiri gelinayaa inaan halkaa lagu joojin.
Barnaamijkan aynu maanta joogno ay iska kaashadeen cusbitaalka Burco iyo jaamacadda Togdheer oo aad iyo aad u qiimo badan. Jaamacadda Togdheer bahdeeda oo guddoomiye Cabdibaasir Cabdinuur kow ka yahay.
Iyo tiimka jaamacadda guud ahaanba aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa barnaamijkaas.
Runtii farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo munaasabad ka mid munaasabadaha ugu qaalisan aad mooddo in nolosheenna asaasiga ah ay ku tiirsan tahay oo caafimaadka ah.
Dhakhaatiir saaxiibadaya oo qiimo badan baa qalin jabiyey. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, aqoon bay kororsadeen.
Waxaan u hambalyeynayaa 12-ka doctor ee gobolka hore uga howlgeli jiray, maantana sidaa iminka raggii iga horreeyeyba sheegeen aqoon kororsigoodii sii wada.
Waxaan aad ugu hambalyeynaya horta marka hore madaxweynaha jaamacadda Togdheer oo ah nin dhiirasho badan. Waxaan leeyahay hambal iyo waa taa maanta waa midhahii aad Cabdibaasidow aynu soo jarray.
Oo ta si fiican oo smart ah bay u fekereen oo wakhtigoodii bay uga faa'iideen inay ku kabaan skillkaasoo baahi jirtay ah, iyaga personally baahi iyaga haysato oo dhakhtarnimadoodii kabaysa weeye.
Waxaan rajaynayaa inay noqdaan dhakhaatiirtu kuwii uga faa'iideeya bulshada.
Waxaan marka hore hambalyeynayaa dhakhaatiirta 12-ka ee u dhabar adeygay inay aqoontii ay soo barteen update gareeyaan. Waxaa kaloo iyaguna mudan inaan hambalyeyno caawa dhakhtarka Burco iyo jaamacadda Togdheer oo iska kaashaday barnaamijkan.
Horta marka hore waxaan hambalyeynayaa dhakhaatiirta jaamacadda Togdheer iyo cisbitaalka Burcana. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsan tihiin.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhakhaatiirtani. Maxamed Bulshaawi, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.